لأهل النار. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه.
الله أكبر، الله أكبر، الله.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Abiib Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Abiib Diiriye intaa lagu sheegay qoladii sanadkaa iskuulka la wada qoray baanu hayn. Inta badan noloshaa waa isaag joognay, waanan wada shaqaynaynay. Intaa dadku kaga warrameen iyo in ka badanoo wanaagaba uu lahaa. Qodob qurun baan ku daraya. Ninkaa 40 iyo dhowrka sannadood ama 50-ka dhow siyaasadda ku jiray, waxaan odhan karaa ama dembiga raaci maayo, ninka ugu godob yar buu ahaa dadka siyaasiyan eena caawa nin noox ba isku haysan. Ku kastoo isqabsaan bay ugu qoslayn bay heshin jiray. Wuxuu lahaa dabeecad bulshaawi aad iyo aad yaab u leh. Sidii la sheegay taariikhdiis waa la qori doonaa. Yacni ilaahun baa laga heli karaa nin intaa siyaasad ku jiray oo intaa wasiir ahaa oo SNMta executive aan ka bixin, oon golay dhexe ka bixin, oo xogayaasha inta badan ku jiray, oo cid walba iska hor yimaadeen, haddana waxaa dembiga raacmay haddana caawa qof ay carruurxumaysu hayeen ama godob ka sheeganaya ma jirin. Waana dabeecad Ilahay siiyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka wanaaggiisa iyo wuxuu soo qabtay waa la qori doonaa haddii la yidhaah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo, caruurtiisii iyo reeraha badan uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qarankana waa ka tacsiyanay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii ka horsana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Midna waa dardaaran. Malaha da'diisa xagga way ka wada horreeyaan, wax yar baa ka dambeeye. Waxaan leeyahay bal la ogaada qabri baa lagu dambeynaya. Qoladan weliba siyaasadda iyo aad aanu isu turuno, bal aad hala isugu turo, kanaa la wada tegayaa dadka dambayste.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي qabriga ha u nuuro, naxariistana Allah ka waraabiyo. Abiib Diiriye Nuur shakhsi ballaaran oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay weeye. Taariikh dheer ku lahaa, tu halgan, tu ummadeed, tu dowladeed, tu dibudhis, tu saaxiibtinimo, mid walba Abiib Diiriye Nuur nin le ayuu ahaa. Adduunkan cid ku waaraysaa ma jirto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam ayaa noolaan lahaa haddii cid la jecel yahay noolaanayso. Qof walaynu jecel lahayba maalin buu inaga tegayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisii, asxaabtiisii, ubadkiisii, ubadka ubadkoodii, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaanu leenahay sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abiib Diiriye Nuur Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, reerkiisa, awlaaddiisa iyo xaasaskii iyo dadku awowga u ahaaba Ilaahay ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha ka siiyo cawl khayr qaba subxaana wa tacaala. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ergeynu nahay, ergada aynu nahay dad muslimiin baynu naho, waa laynaga aqbalayaa. Ilaahay ha u naxariisto, cadaba qabriga iyo cadaabta jahanamaba Allah ka nabadgeliyo, inakana Ilaahay ha noogu daba naxariisto. Reer kale sabir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taariikhda Abiib Diiriye Nuur waa taariikh dheer oo wakhti badan soo socotay. Muddo 60 sannadood ku dhowaada ayuu public ugu shaqaynayay ummadda. Waxaan ka xusuustaa inuu ahaa nin wasaaraddii hore, ummadihii hore ee Soomaaliya ka shaqayn jiray xanaanada xoolaha, isuduwaha gobolka Bari. Waxaan kaloo garanayaa inuu ahaa markii dambena uu ku biiray xoogagii iska caabinta ee SNM, uu saldhigga Jigjiga ka ahaa wakiil. Wuxuu kaloo intaan ka garanayo ahaa afartii madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey, afartaba wuxuu ka soo noqday golaha wasiirada ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland in badan u soo shaqeeyey, goobo badan iyo wakhti badanna soo taagnaa. Ummadda reer Somalilandna wada xusuusan karto wixii uu ummaddan kaga qayb galay horumarkeeda iyo dhismaheeda muddadii dhowr iyo soddonka ahayd, markii horena ka mid ahaa raggii dalkan xoreeyey. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa nin aad iyo aad u saaxiibtinimo fiican, public relationskiisu oo aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxyaalaha aan ku xusuusto ee kale aan xusayo waxaa ka mid ah inuu ahaa shakhsiyaadka ugu xaragada badan bila'aadanka nool ee Hargeysa ku nool, oo runtii aad mar kasta oo aad iska soo horbaxdaan aad garanayso inuu qof nadiifa oo Bulshada indhaheedu soo jiidanayaan u ah. Waxaa kaloo lagu xusi karaa xilalkaa uu qabtay ee faraha badan, inta badan inuu resign gareeyey haddana. Inta badan kolley saddex ka mid ah golihii wasiirada ee uu ka mid noqday, saddexdaba wuu resign gareeyey, wuu iscasilay for somehow or other. Waxaan odhan karaa waa muwaadin dalkan qaybtii uu ku lahaa iyo mas'uuliyaddii kaga beegnayd ka buuxiyey oo ku soo shaqeeyey oo qabtay inta qof laga rabo muwaadina. Aad iyo aad baan ugaga tacsiidanayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, caa'iladiisii, carruurtiisii iyo dhammaan carruurta uu awoowaha u yahay iyo xaasaskiisii iyo xaaskiisii intaba. Aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaanba jirin oo qof kastaa kulli nafsi daa'iqatulmowt. Laakiin waxaanu la runtii garan karaynaa ama calooshayadu ay la jirtaa caa'iladiisii iyo ummaddii uu ka dhintay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa la sheegay, maanta waxaynu joognaa aaskii Abiib Diiriye. Waa xaq maalintu dhintunbaa dhimanayiin baa timid maanta. Waa la sheegay noloshiisii, anu noloshiisa sheegi maayo. Nolosha maanta u bilaabantay xayaatal barsakha ah iyo inta ka dambaysay xisaabta ayaan uga ducaynayaa. Ducaduna waa ta muhiimka maanta ayaynu ducayno. Ilaahay inta ku jiro godka, godka ha waasiciyo, ha u nuuro, meel uu ku sugo jannada ha uga dhigo. Maalinta qiyaamana Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, jannatul firdowsa guri ha ka siiyo. Waxaan aad u tacsiidaynayaa qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii, halgamayaashii uu la noolaa intii halganka lagu jiray iyo intii uu bartayba. Ilaahay u naxariisto. Ergeynu nahay, Ilaahay naga aqbalo inuu u naxariisto Abiib Diiriye. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha u naxariisto Abiib. Abiib wuxuu ahaa nin weynu qaranka ka baxay, xilal kala duwanna soo qabtay, halgankii qarankana ka qayb qaatay, dib heshiintii dowlad dhiskana ka qayb qaatay. Nin saaxiibtinimo le buu ahaa, nin aad u kaftan badan buu ahaa. Allah ha u raxmado, maalintiisi bay noqotay. Ilaah baynu barin Ilahay inuu naxariisto. Waxaan ka taxsiidinayaa qaranka, dhammaan qoyskiisii, guud ahaan shacabka Somaliland, asxaabtiisii, ubadkiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intaasaan runtii ka tacsiidanaya dhammaantood. Anagoo magacaaga iyo magaca golaha wakiilada waa ku hadlay, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Naf kastaa way dhandhaminaysaa geerida. Walaalkeen, adeerkeen Abiib Diiriye Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa geeri naxdin leh, laakiinse maanta ayay tiisii noqotay inuu hoydo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga taxsideynayaa, ehelkii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka baxayna waan uga taxsideynayaa. Abiib wuxuu ahaa mujaahid ku suntan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa shakhsi ku suntan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo wanaaga uu soo sameeyey waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ajirkeega uu siiyo. Qofka muuminka ah waxaa lagu gartaa jinaasadiisa dadka ka soo qayb galay. Maanta waynu arkaynaa khalqiga ka soo qayb galay jinaasadiisa. Taasina waxay maxaa ahayde qofka ay u tahay ishaaro iyo bishaaro wanaagsan dadka ka soo qayb gala jinaasadiisa. Waxaan leeyahay anoo hadalka soo gaabinayaa, Allah ha u naxariisto dhammaan asxaabtii iyo heelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii intuu ka baxayba, samir iyo iimaan ka siiyo. Innakuna aynu saamaxno. Muslimiintu waxay walaalo yihiin marka uu baxo qofka maxaa ahayde walaalkooda inay taxsiyadeeyaan, inay saamaxaan, inay caloosha ka sii daayaan, inay maxaa ahayde isku soo duceeyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu tacsi tiiraanyeela u diraynaa aaska maanta aynu joogno marxuum Abiib Diiriye Nuur oo ahaa sidaa la sheegay nin taariikh dheer ku leh qaranka Somaliland, hadday halgan tahay, hadday dhismo tahay, hadday horumar tahay, hadday tacab tahay. Waxaynu leenahay marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabrigaa aynu maanta dhignay ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannaha ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay qarankeenii iyo dadkeennii iyo ummaddeennii oo dhan ee uu soo shaqeeyeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii, dhammaan faamiligiisii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawd khayr qaba ha ka siiyo.
Ilaahay jannatulfardowsa iyo jannooyinkiisa sarreeya Ilaahay ha geeyo. Waa u ducaynaynaa, aamiin dhaha. Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, inuu dembigiisa dhaafo, innaguna aynu saamaxno, aynu wada saamaxno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu soo gelbinnay meydkii Abiib Diiriye Nuur. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib Diiriye waa laga warramay taariikhdiisii. Halgamaa buu ahaa, dibidhiskii buu ka qayb galay iyo nabadayntii. Wuxuu ka qayb galay waxa la yaalo wixii hawl ahaa ee Somaliland ka jiray ilaa maanta ku soo gaadho uu taagnaa. Maalintiisii bay noqotay. Halkan maanta erge Ilaahay waxaynugu nahay inuu inaga aqbalo, inuu dembigiisii dhaafo oo geeyo jannaatul-firdowsa, innakana inooga daba naxariisto. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii intii uu kaga tegey ifka, iyo reer Somalilanta u soo halgamay meel walba joogta ayaan dhammaan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Abiib Diiriye Nuur oo sidaas taariikhda laga soo warramay kaalmo kala duwan ka soo qabtay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, dib u dhiskii, dardargelintii iyo xukuumadihii kala duwanaa Jamhuuriyadda Somaliland ba qayb ka soo qaatay oo ay maantiisii noqotay. Waxaan uga taxsiyeynaynaa dhammaan qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna isagana ha ka waraabiyo jannadii Firdaws alaclaa.
Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Abiib Diiriye Nuur. Abiib Diiriye 82-kii bishii February ilaa maanta wuxuu ku tiirarka wuxuu ka mid ahaa halgankii iyo dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland uu ka dhex muuqday. Nin wuxuu ahaa bulshaawiya, nin siyaasiya, nin halgamaaya. Intii aan garaadsadayna Abiib waanu isberber joognay, waanu isdhinac joognay, waanu kala war iska warhaynay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo intii kale ay wada shaqeeyaanba ay soo majiiran jireen oo ay aad iyo aad raalli uga ahaayeen. Taariikhdiisana maanta halan kuma sheegi karno. Haddii aanu nahay ehelkii iyo qaraabadii, taariikhdiisa iyadoo qoran baanu soo gudbin doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Innaa lilaah wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahay samir iyo iibaan dhammaanteen haynaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo, isagana naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo.